وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذ الله الجميع. عباد الله، waxaynu ogsoonnahay walaalayaal dhammaanteen in bishii Ramadaan ee khayrka badnayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka faraha badan wanaagge khayrka faraha badan iyo wanaagga badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu dhigay inay hadda maanta ay dhammaa iska tahay, iyadoo shalayna aynu lahayn maantay bilan doontaa, berray bilan doontaa, 23 bay maraysaa. Walaalayaal, ugu horrayn waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno inteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaadhsiiyey caafimaad iyo nolol iyo nabadgelyo Ilaahay uu ku soo gaadhsiiyey, waa inay Ilaahay uga mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala, iyo weliba acmaasha saalixa ee khayrka ah inay uga faa'iidaysato xilligaa wanaagsan ee qaaliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu deeqay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa iyaduna muhima inaynu dareenno cimrigeennuna inuu sidaa u dhammaanayo uu socdo. Sidaa ay Ramadaan shalayna u bilanaysay maantana ay u dhammaanayso ayaa cimrigeennu u socdaa. Maanta iyo shalay waxa weeyaan qabrigii iyo aakhiro iyo godkii yaraa waxaynu u dhownahay maanta. Shalay oo ay Ramadaan aynu sugayniyo maantay dhammaanaysa, maantaynu u dhownahay xaggii dhimashada. Iyadana cimrigeenna inaynu ka faa'iidaysanno oo cimrigu ciyaar ciyaar aanu inagu dhaafin waa arrin muhiima. Cibaadallah, kelmaddeenna maantu laba qodob bay ku soo ururi doontaa. Qodobka ugu horreeya, tobankii dambe maadaama aynu ku jirno oo tobanka bisha Ramadaan ugu fadliga iyo wanaagga badana, maadaama Leylatulqadrigii tobanka uu ku sugan yahay, 23 haddii ay marayso 7 ayaa hadhay, waa mucdamkii ama waa intii ugu weynay tobanka. Qodobkaa tobanka dambe waa ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala, innagoo si kooban uga hadlayno. Waxaa kaleynu ka hadli doonaa walaalayaal khayrkaa iyo wanaaggaa faraha badan lee dadku ay qabteen bisha Ramadaan, bal sidii loo seefgarayn lahaa iyadana loo ilaalin lahaa, dardaaran iyo tala ku saabsan tobanka. Haddaynu ku horrayno walaalayaal, tobankan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ramadaan wada dadaali jiray, si gaara ayuu u dadaali jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadaalkiisa habeenkanuu samayn jiray waxaa ka mid ahaa, sida xadiidku uu tilmaamayo, tobanku marka ay soo galaan shadda miisara, rasuulku calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray. Waxaa lagu fasiray laba arrimood: cibaado ayuu wakhtiga ku camiri jiray oo iska daa maalina habeenkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu cibaadaysan jiray. Xagga dumarkana waa ka durki jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo xadiidku uu tilmaamayaa wa axyaa leylahu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeenkiisa waa noolayn jiray, cibaado ayuu ku noolayn jiray, inuu qur'aan akhriyo, inuu ducaysto, inuu digriyo, inuu salaadii fadliga badnayd ee qiyaamuleylka ahayd inuu tukado. Wa ayqada ahlahu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ehelkiisana waa toosin jiray. Waxa uu toosin jiray waa cibaado iyo salaad iyo khayr iyo wanaag inay la yimaadaan, inay turub ciyaaraan ama ay TV daawadaan ama ay meelaha kale waxaan macno lahayn ay ku sameeyaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam uma toosin jirin. Dhaqankii nebigeennu kaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku haddaba walaalayaal dadaalka uu dadaali jiray bisha Ramadaan guud ahaan, gaar ahaanna tobankan dadaalka muxuu ugu badiyey? Wuxuu ugu badiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam leylatulqadrigii ayaa ku jira, leylatulqadri ayaa ku jira. Leylatulqadri ay maxaa tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku tilmaamay. In fara badanna waa laga hadlay, in laga hadlo lagu celceliyaana waa muhiim.
Si dadka ay ugu raasukhdo quluubtooda oo ay ugu dadaalaan oo dareen ay u yeeshaan. Lix arrimood oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay Leylatulqadriga ku saabsan iyo axaadiista nebiga oo ilaa saddex qodob ayaynu carabka marin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Leylatulqadriga wuxuu kaga warramay suurad dhan oo kitaabkiisa kariimka ah ka mid a: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Qur-aanka waxaanu soo dejinnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala habeenka la idhaha Leylatulqadriga. Fadliga ugu weyn ee Leylatulqadriga uu leeyahay waxay tahay, walaalayaal, inuu Ilaahay soo dejiyey kitaabka kariimka ah ee Ilaahay ugu talagalay ummaddu inay ku hanuunto adduunyada, aakhirana ay ku badbaadaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay ku jirto habeen 1000 bilood ka khayr badan. "Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin." Waxaan leeyahay habeenka Leylatulqadrigu inuu yahay baan leeyahay habeen 1000 bilood ka khayr badan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kunkaa bilood, caalimkii lo odhan jiray Ibnu Jariir Adabari raximah Allahu tacaala, oo culimmada muslimiinta Qur-aanka fasirtay ninka ugu afdheera, waxa uu yidhi waxaa looga jeedaa habeenkaa Leylatulqadriga ah camalka saalixee la samaynayo ayaa waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo aanu Leylatulqadri ku jirin. Camal saalixoo la samaynayey ayaa habeenkan camalka la sameeyey uu ka khayr badan yahay. Kunkaa bilood intay leegyihiin talow? Markii la xisaabiyey, 83 sano iyo jajab bilo dheeraada ayay noqdeen. 83 sano cimriga ummadda Nebi Maxamedba sida qaalibkaa ma gaadho, siduu nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa 60 ilaa 70. Balse wal adu waxaad suuraysataa 83 sano oo habeen kasta aad cibaadaysanaysay oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad raalli gelinaysay. Waxaa aad iyo aad u layaab badan weeyaan, walaalayaal. Imaamka la odhan jiray Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala, tafsiirka Ibnu Jariir Adabari markii uu soo naqliye, uu soo raray, isaguna wuu taswiibiyey, bimacnaa wuu ku raaco, wuxuu yidhi waa sidaa imaamku uu yidhi buuhi. Leylatulqadri waa qodobka saddexaad ee habeenka Leylatulqadriga malaa'igtaa soo degta. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, iyadoo Malaku Jibriilna uu la socdo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Malaku Jibriilna sharaftiisa iyo weynida uu leeyahay gaarka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusay bay culimmadu yidhaahdeen. Habeenkan nebigu wuxuu tilmaamayaa malaa'igtu dhulka Ilaahay inay kaga badan yihiin cadadka iyo tirada quruuruxa dhulka yaalla uu leegyahay, waayo khayrka habeenkan dhacaya ayaa fara badan. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri waa qodobkii afraad. Waa habeen nabadgelyo ah ilaa waagu uu dilaacayo ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dad fara badan baa naarta laga xoraynaya, dad fara badan baa dunuubtooda la dhaafaya, shayddaankiibaa habeenkaa xidhan oo wax sharahoo fara badan oo u suuragelaya aanu jirin. Malaa'igta ayaa salaamaya dadka mu'miniinta ah. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Ilaahay baa salaami mu'miniinta marka ay jannada galaan. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Mu'miniinta laftoodaa jannada isku salaami doona. Laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa qiilan salaaman salaama baa Ilaahay yidhi. Dadkii ahlujannaha hadal dembiye iyo wax maalayacniya midna ma maqlayaan, hadal wanaagsanoo salaaman salaaman ayay maqlayaan. Adduunyada waa la isdambaajiyaa, hadallo xunxunna waa lagu hadlaa. Qofku hadduu isagu aayarba iska fadhiistuu iska dadaalo, qaar nacnaclaynayo balaaya ka soo neefneefaysa aan agtaada ka dhammaanaynin oo iska daa wax kale, xataa masaajidkii la soo gelaya nacnacda iyo hadalxumada. Laakiin ahlu jannuhu hadalkaa wanaagsan bay wadayaan. Qodobka shanaad iyo lixaad, Ilaahay wuxuu ku sheegay suuradda la idhaa Dukhaan bilowgeeda: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen la barakeeyey baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Cabbaas oo saxaabiya, Nebi Maxamedna in adeerkiya, nebiguna tafsiirka Qur-aanka ugu duceeyey, oo saxaabada marka la eego xagga tafsiirka iyo macnaha Qur-aanka ugu afdheer oon lagaga daba dhufanin, radiallaahu tacaala canhu, waxa uu yidhi leylada mubaarakadii waa Leylatulqadrigii buu. Qodobka lixaad, Ilaahay wuxuu uhi: "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Habeenkan waxaa la kala saaraa arrin kastoo xigmadaysan. Qadarkii guud ee Ilaahay uu qoray addoommihiisu markay saddex afartanaad caloosha hooyadooda ay ku jireen, oo u dhigmaa 4 bilood, ayaa mid ka gaarahoo sannadkaa qorshaha qorsha sannadeeda ayaa la dejiyaabay culimmadu ku fasireen. Waa inta dhimanaysa sannadkan iyo inta dhalanaysa Inta cisoobaysa, inta dulloobaysa, inta cudur ku dhacayo, inta caafimaadaysa, inta cuud Ilaahay siinayo, inta caydhoobaysa, waa arrimo qorshe gaara ayaa habeenkan dhacaya. Bal haddaba fiirsada, baaraka Allahu fiikum. Walidaalika baa halkaa waxaa laga fahmayaa Laylatulqadrigii sannadkii hore ku jiray ciddii la go'aamiyey inay sannadkan dhimato, Laylatulqadriga sannadkan ku jiray iyadu ma gaadhayso. Inta aanay gaadhin bay ka sii socon oo ay ka carraabi doontaa adduunyada. Waa sida aynu ka fahmayno, walaalayaal. Lixdaa qodob ee aynu halkaa aayadaha ku tilmaannay kolkaynu dhaafno, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Laylatulqadriga isagoo ka warramaya cibaadadii camalka saalix ee la samaynayo: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka habeenkaa cibaado isku taaga isaga oo laba arrimood laga helay: iimaan uu rumaysan yahay khayrka Ilaahay habeenkan dhexdiisa uu dhigay uu rumaysan yahay buu u kacay. Waa midda labaadee, ixtisaab baa jiro, Ilaahay buu ajar ka doonaya. Iska raaci iyo dadkiiba way tooseen iyo dadka hebel muu raacin yaan lagu odhanin umuu soo kicin, ee wuxuu u soo kacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajar iyo wanaag ka helo maalmaha aakhiro ee ka badan maalmihii adduunyada, habeennada aakhire ka badan habeennadii adduunyada inuu badbaada ayuu doonayaa. Qofkaa dembigiisi baa la dhaafay buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la mida "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii Ramadaan soomay, waa taa aynu ku jirnay, Allah inoo aqbalay, isagoo iyadana labada arrimood laga helay: Ilaahayna wuu rumaysan yahay waajibnimada Ramadaan uu waajibiyey, ajarna wuu doonaya, isna dembi dhaaf buu helaya. Waxaa la mida salaada qiyaamuleylka. Waxaa la mida "Man qaama Ramadaana", gaar ahaan bisha Ramadaan, iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Waa saddex xadiis oo isku mid a. Qofkii soomay isagoo labadaa shardi laga helo, qofkii salaatuleyl Ramadaan la yimid isagoo labadaa arrimood laga helay, qofkii Laylatulqadriga cibaadaystay isagoo labadaa arrimood laga helay, saddexda xadiisbu waxay isku raaceen qofkaasi dembiro makfire iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka helayo ayaa axaadiistu isku raaceen. Walaalayaal, habeenkan Laylatulqadrigu waa habeen aad iyo aad u weyn. Rasuulku markii uu sidaa uga warramay ayaa waxa uu sheegay cidda Laylatulqadrigu ay dhaaftay in khayrka laga xirmaaniyey. Xadiidka uu soo wariyey Ibnu Maajah iyo khayrkii ee culimmadu sanadkiisa ay quweeyeen, Anas ibnu Maalik radi Allahu tacaala wuxuu uhi: bil Ramadaan baa soo gashay, dakhala Ramadaan, markaasaa nebigu hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Waryaadeen, inna haada shahra qad xadarakum, waar bishani idiin soo gashay, fiiha leylatun khayrun min alfi shahrin, waxa ku jirta bil habeen 1000 bilood ka khayr badan. Man xurimahaa faqad xurim, qofka habeenkaa laga qadiye khayr waa laga qadiyey. Walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum, khayrkeeda lagama qadiyo ilaa qof khayr loo diiday mooyaane." U fiirsada, baaraka Allahu fiikum. Wuxuu nebigeennu sheegay habeenkan Laylatulqadriga ah ninka khayrkiisa ka qadaa inuu yahay mid shaqiyoo nasiib daranoo Ilaahay agtiisa aan khayr u oolin. Maxruumna waa shaqi bay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo. Ramadaanta halkuu nebigu ka yidhi qofka aan loo dembi dhaafin Alla ha fogeeyo, Jibriil baa yidhi, soo may ahayn? Mimbarkii saddexda jaranjaro lahaa buu nebigu fuulay. Tii koowaad aamiin, tii labaad aamiin, tii saddexaad aamiin. Su'aal baa nebiga laga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam? Jibriil baa ila hadlo, wuxuu idhi: ninkay Ramadaan u soo gasheen loo dembi dhaafin Alla ha fogeeyo ama sankiisu ha boodhooba, aamiin baan idhi buu. Ninka labadiisii waalid da' ku soo gaadhay ama mid ahaan in janno ku gelin Alla ha fogeeyo, sankiisu ha boodhooba, aamiin baan idhi. Ninka Nebi Maxamedow lagugu soo ag hadal qaaday ee adiga lagu xusay, waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, ee aan kugu salliyinna taas tu la midii ha ku dhacdo, aamiin baan idhi buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofkaan Ramadaan loo dembi dhaafini waa shaqi, Ilaahay nagama yeelo. Qofka Laylatulqadriga laga qadiyaa waa maxruumo, isaguna waa shaqi, Ilaahay nagama yeelo subxaanahu wa tacaala. Waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaynu ku soo ururinaa kelmaddeennaa hore. Maxaa looga faa'iidaysanayaa habeenada Laylatulqadriga la filayo? Qofka u suuro gelaysaa inuu ictikaafo sidii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Laba, salaada carabka hore aynugu dhufannee salaatu leylka ah, qiyaamu leylka, in lagu dadaalo, la tukado. Saddex, in waxa weeyaan Qur-aanka aad loo akhriyo. Afar, ducada in aad loo badiyo. Shan, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la badiyo. Lix, in la badiyo sadaqada, oo qofku bal uu qorsheeyo 10kan habeen, habeen walba wax yaroo ka mida inuu bixiyo, walow haba yaraatay inuu wax bixiyo.
Sida oo kale waa qodobka toddobaade in ehelka la toosiyo si ay khayrka uga qayb qaataan. Waa qodobka sideedaad ama sagaalaad buu noqonayaa in ducada aad iyo aad loo badiyo. Weliba ducadii Nebi Maxamed uu kula teliyey Caaisha markay tidhi haddaan habeenkan garta ama aan waafaqa maxaan idhaahdaa? Quulii allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Sidaa dhabuu rasuulku yidhi sala allah alayh wasalam, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow adigu waad dhaafid badan tahay, dhaafitaankana waad jeceshahay, Ilaahayow isaamaxo ii dhaaf dheh, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha uu kula teliyey. Ducadaa in la badiyo oo sujuudda lagu badiyo oo fadhiga lagu badiyo oo qacmaha la taago, Ilaahay janno la weydiisto, naar laga magan galo, cudurrada Ilaahay laga magan galo, caydhnimada laga magan galo, nabadgelya darrada Ilaahay laga magan galo, nabadgelyada iyo caafimaadka iyo ciziga iyo cuudka iyo sharafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto, iyo Ilaahay inuu noo barakeeyo dad iyo dunyo waxaynu hayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga yeelo kuwii leylatulqadriga Ilaahay uu waafajiye kana faa'iidaysta uu ka aqbalo. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حق حمده وشكر له على توفيقه وامتنانه وآلائه، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد عبد الله ورسوله وصحابته الأخيار وسلم تسليما. Waxaa hadalkeenna ugu dambeeyey walaalayaal leylatulqadriga iyo ku dadaalkiisa in aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaynu markaa kelmaddaa ku dhaafaynaa leylatulqadriga. Habeenka waa in cibaado lagu camiro. Dadka qaarkood waa ceeb casrigan jirta, habeenka leylatulqadrigaa soo jeed iyo laqwi iyo malaayacni bay ku camiraan, iyo inay gidaarada fadhiistaan, iyo inay meelaha lagu qayile lagu mirqaamo ay wakhtiga ay ku dilaan oo ay ku lumiyaan. Kaasi leylatulqadri muu waxa weeyaan kamuu faa'iidaysanin, manuu raadinin. Waayo rasuulku wuxuu uhi man qaama leylata alqadri, qiyaamna cibaado ayaa loo kacayaa. Markaa salaada iyo acmaasha kale raacayso qofkii inuuga faa'iideeya waa muhiim. Aad iyo aad cimriga aynuuga faa'iidaysanno oo cibaadada aynu u badinno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa aynu u raadinno walaalayaal. Intaanan kelmadda kale u gelin, waxaan kula talinayaa dadka muslimiinta ahee balwadda leh ee qaadka cuna gaar ahaan inay bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan iska daynta qaadka. 14 saacadood baad soomanay, markaad afartii suxuuratay ugu dambayn lixdana aad afurayso waa 14 saacadood. 14-kaa qaad maad cunin, sigaar haddaad cabbi jirtayna maad cabbin, buurigii haddaad isticmaali jirtayna maad isticmaalin. Maxaad u noqon 24-kii saacadood 10 baa kuu hadhay, 10-kana raaci, iska daa. Bisha Ramadaan waa fursad nafta wax lagaga bedelo. War ninka maanta intuu balwad lahaa bishii Ramadaan horteed Ramadaan aan ka faa'iidaysanin ee xaaladdiisu aanay ka fiicnaanin xaaladdii Ramadaan ka hor uu ku sugnaa, arrintiisu saluug bay leedahay, mana wanaagsana. Salafkii saalixaana waxay odhan jireen dadka in wax laga aqbalay waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a qofka xaaladdiisu Ramadaan ka hor siday ahayd inay ka wanaagsan tahay Ramadaanta kadib. Haddii uu qaraabadiisa u daraa waa inuu u roonaado, dadka kale hadduu u daraa waa inuu u roonaado, salaadda jamaca haddaanu ku ilaalin jirin waa inuu ku ilaaliyo, salaaddu hadday salowsalow ahayd waa inuu ilaaliyo oo salaaddii uu si fiican uga adkaado. Hadduu hadallada beentaa yara sheegsheegi jiray waa inuu runta ku adkaysto, beenta uu iska daayo, qadhaadh kastaba ha noqoto runta marka aad sheegaysaa. Markaa dadka muslimiinta ee maanta jooga, weliba ummaddeenna, weliba wadcigeenna maanta jira, qaadku degad iyo dambasku inaga dhigay. Shantii shay ee shareecadu ilaalisayba wuu dilay, caqligii wuu dilo, imisaa waashay. Markay qaadka ku dhuftaanunbay dhaqaaqaan. Dhaqaalaheennii wuu baaba'ay, xashiish baynu siisannaa, lacagteennoo doolara ayaa diyaarada la saaraa. Waa nasiib darro weeye. Dhaqaalaheennina qaadku waa baabi'iyey, caafimaadkeennii qaadku waa dilay, raggeennii iyo dumarkeennii waa kala irdheeyey, waalidkii iyo carruurtoodii isma yaqaanaan, isma yaqaanaan. Sharafteenniii meel buu kaga dhacay. Shareecadu waxyaabihii Ilaahay u soo dejiye maxaasintaha ee ilaalisay oo dhan buu qaadku dhaawacaya walaalayaal. Kelmaddaas waxaan leeyahay dadku qaadka ha iska daayeen. Dadka muslimiinta ee qaadka ka ganacsana farriinta aan u dirayaa waxay tahay: intaad nooshihiin Ilaahay weydiista risiq xalaala, beddela oo ganacsigiinna beddela. Wax laga ganacsada maaha, waa wax ummadda dhaawac ku ah, dhibaato weynna ku ah. Kelmaddeenna waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal xadiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Camal fara badan oo saalixaada ayay dadku sameeyeen bishii Ramadaan. Rugni arkaantii ka mida ayaa la soomay, salaaddii baa la tukaday faralka ahayd, sunnayaashii baa la raaciyey, sadaqaa la bixiyey wixii la awoodi karayey, duco badan iyo dikri badan baa lala yimid. Acmaashaa saalixii seefgarayn bay u baahantahay, cibaad Allah, waa inaynu ilaashanno. Tusaale, haddii aad maanta qof aad aad ugu baahantahay lambarkiisa laguu sheego, oo kolka laguu sheega aad seefgarayn weydo, dee berrina kolka aad u baahato dadkunbaad weydiin doontaa un ileen ma haysidi, wuu ku dhaafaye. Daad laakiin seefgaraysato, waad ku dhufanun kolkaad xasuusato. Camalkani ilaalin buu u baahan yahay. Saynu ku ilaalinaynaa? Waxaynu ku ilaalinaynaa inaynu ummadda Ilaahay iska nabadgelinno. Camalka markaynu samaynayna, haddaynu Ilaahay dartii u samaynay, dariiqii nebigeennana uu waafaqay, waxaa la rajaynaya camalka Ilaahay inuu inaga aqbalay. Ilaa camalka Ilaahay laba shardi buu ku aqbala: inaad Ilaahay dartii ula timid iyo inaad dariiqii nebiga socoto calayhi salaatu wasalaam oo aanad baalmaraynin. Camalkii haddaba noocaa ahaa inaan la burinin baa daruuriya. Xadiidka haddaynu carabka marino, Abi Hurayra nebiga ka soo wariyey, Muslim saxiixiisana waa ku sugan yihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada su'aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Atadruuna malmuflis?" War qofka mufliskaa miyaa taqaanaan? Muflisna waxaa la yidhaha qof intuu xoolo lahaan jiray caydhoobay oo kacay baa la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdeen: "Qaaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Annagu qofka mufliska waxaan u naqaanaa, bay yidhaahdeen, qof aan lacagna haysanin, agab iyo alaabna aan haysanin, mood iyo nool midnaba aan lahayn, kaasaanu annagu muflis u naqaanaa. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuu sheegay mufliskii ka uu yahay. Wuxuu yidhi: "Ina almuflisa min ummatii," qofka caydhee ummaddayda ka midihi, hee, "man ya'tii bisalaatin wa siyaamin wa zakaah," waa mid aakhiro la imanaya maalinta qiyaame. Salaad buu la imanaya, waa rugnigii labaad ee diinta Islaamka. Soom buu la imanaya, waa kaa aynu soomano, arkaanta Islaamku ka midii. Zakadii buu la imanaya, waa rugnigii saddexaad ee arkaanta Islaamka. Laakiin maxaa dhacay? Waya'tii qad shatama haada, wuxuu imanayaa isagoo kan caayay, wa qadafa haada, kanna qadaf ku sameeyey, wa akala maala haada, kanna xoolihiisii cunay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisii daadiyey, wa daraba haada, kanna garaacay. Waa shan arrimood oo dhibaataa, soo maaha? Shatmigu waa cayda. Cayda dadku maanta ceeb uma haystaan, bal qaar way ku xaragoodaan. Aabbaha iyo inantiinnaba waxaa ku sameeya buu odhanaya isagoo qoslaya. Kii lagu lahaana wuu iska qoslaya, hahaha buu iska odhanaya, isagoo aabbiya inantoodiiba la caayay ayuu isaguna iska qoslaya. Hooyadiiyo reerkoodu caayaya. Bal haddaba fiirso, waa ka la caayayaana dareen ma leh, ka caayayaana uu ku xaragoonaya. Kolka aad leedahay aabbaha waxaa ku samee ama hooyadaa waxaa ku samee, qofkan waad cayday. Natiijadu waxay noqonaysaa xagga dambe ka eeg. Wa qadafa haada, ilma xaaraan baa tebaad qof ku tidhi tusaale ahaan, ama idinku ree hebelow waad iska sheegateenun, qabiilkaasay iska sheegataa tiina, asalkii ma tiidin. Dadku maanta waxaa maceeb bay u haystaa. Qabaa'il dhan baa la iska durayaa lagu leeya, way iska sheegteenuna, asal iyo isirtoona kuma laha bay ku leeyihin. Waa qadfi weeyaan, waa qadfi khatar weeye. Xoolihii cunistoodii, wa akala maala haada, kanna xoolihiisii uu qofku cunay. Xoolaha ama xeelad ku cun ama xoog ku cun, xoolaha dadka in la cunaa waa xaaraan. Wasafaka dama haada wa daraba haada, kan dhiiggiisii buu daadiyey. Dhiig daadintu dhimashana way noqotaa, dhaawacna way noqotaa. Darbiga iyo garaacuna dhaawacna wuu noqdaa, dhimashana wuu noqdaa. Nin baa wax lagu dhuftaa, feedh baa lagu dhuftaa, waabuu dhintaa. Nebi Muuse kii uu feedhay miyaanu dhimanin? Mid baa dhagax yar soo qaado, halkaa qadaadku qof kaga dhuftay, saasunbuu dhaco, naftu way ka boodeen markiiba, ama uu dhaawacmayaa qofku. Markaa darbigu dhimashii dhaawacba wuu keenaa. Shantaa arrimood buu qofkii sameeyey. Haddaba eeg, salaad buu tukaday, soomkii muu dhaafin, sadaqadii zakadii waa bixiyey, qiyaamu leyl buu la yimid, wuu dadaalay, isagoo acmaashaa watuu aakhira Ilaahay hor imanaya. Laakiin dadkii aan waxba u reebin saddexdii qodob ee Nebi Maxamed uu ka dardaarmay xajatulwadaaca maalintuu joogay, ee uu yidhi: "Inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada." Shantani saddexdii bay ku soo ururayaan. Qadfiga iyo shatmigu sharafta qofkay taabanayaan, cayda iyo qofka in garacnimo iyo wixii la mida lagu sheego, garac baa tahay iyo Ilma xaaraan baa tahay iyo waa qadfiga nebigu halkaa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee dadkeenna qaarkood maanta aan waxba la ahayn. U fiirsa hadda, xoolihiina waa ka halkaa nebigu ku sheegay, waa maalkii dhaqaalihii qofka. Naftiina waxay ku soo ururaysaa dhiiggeedoo la daadiyey ama iyadoo la garaacay, waa dhib la gaadhsiiyey. Rasuulku waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Intaa qofku markuu geysta maxaa dhacaya? Isagoo intaa adduunyadii ku soo geystay ayuu aakhire Ilaahay hor yimid, soo maaha? Oo acmaal saalixana wata. Xadiid kale wuxuu tilmaamayey acmaal saalixoo buuraha laaleeg ayuu wataa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: fayuctaa haadaa min xasanaatihi wa haadaa min xasanaatihi. Xasanaadkiisunbaa dee kuyuu loo soo gelaya. Ilayn adduunyada haddii maanta qof la qabsado, ama magac baa maareeya ama maal baa maareeya. Magac baa maareeyo, hebello waaweyn baa cumaamadaha lula: war annagaa garanayna, war annagu naga dhashay, war saaxiibkayo weey, war maanta ha la saamaxa baa la yidhaahdaa. Rag ragaa u kacadde. Markaasaa la yidhahdaa: war maanta way naga qabsadeene, war maanta hebella ay naga qabsaday, sii daaya baa la odhanaya. Magac baa lagu sii daayay kaa, ama madaxi ha sii daysa ama ummadda kale maamuus kale ha sii daysay. Bal hadda u fiirso. Ama maal baa lagu maareeyaa oo la yidhaahdaa: maxaa idin mara xoolo intaa waannu idiin dhiibnay hooya. War aakhiro magacna waxba tari maayo, maalna waxba tari maayo. Dadkii iskugu dhowaa, labadii sariirta ku wada seexday, waa lamaanihii, labaday dhaleenee dhabarkooda iyo laabtooda ka soo baxay, labadii wada dhashay rixim iyo dhabar soo wada maray, labadii xayn iyo xigaal ahaa, dee aakhiro way kala yaacayaan. Qaala Allahu tacaala: yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Isma tabataa ka dhacday maalintaa, waa taa lagu kala yaacay maalintaa. Haddaba dadkii mar haddaan la isku gurmanayn oo aabbihii iyo inankii iyo hooyadii iyo inantii kala yaaceen, maxaa dhacay? De waa adii camalkaagii, dee camalkaagii ilin dadkii baad nabadgelin weydee, waa la qaybsaday. Ka soo qaad, midi salaadii buu la tegey faralkeedii, midna sunnaheedii, midi soomka faralkiisii, midi soomka sunnihiisii, midi sakada faralkeedii, midi sakada sunnaheedii, midi cilmigii, midi waxa weeyaan digrigii, midi ducadii. Maxaa hadhayba dee? Fa yucdaa haadaa min xasanaatihi wa haadaa min xasanaatihi. Marka xasanaadkiisii la qaybiyo, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, hadday xasanaadkiisii dhammaadaan iyadoo gashi lagu leeyahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Cibaad Allah, tasawaruu hada almowqif alcadiim. Bal halkaa tasawura walaal, Ilahay baan idinku dhaariyey. Waa la qaybiyey wixiisii, wax alle wixii uu ku daalay midhkamuu hadhin. Dadkiina qaar baa soo hadhay. Waxay leeyihiin: Ilaahayow, annaguna waannu ku leennahay, wuuna caayey, nasabkayaguu caayey, xoolahayagiibuu qaatay, dhiiggayagiibuu daadiyey, wuuna dhaawacay. Ilaahayow, waxba noomuu reebin, ummadda wuu nagu dhex eebeeyey, ayay leeyihiin. U fiirsada, baaraka Allahu fiikum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ukhida min khataayaahum, dembiyadoodaa la soo qaadi, fa durixat calayhi, isagaa dusha laga saari, uma durixa fi naari, kadibna naartaa lagu ridi. Cibaad Allah, miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay caydhnimo ahayn? Qof cibaadaystay oo dadaalay oo maalintuu caadilka hor yimid uu doonayay cadaabka inuu ka badbaado, uu doonayay jannada inuu galo, wax alle wixiisii inta halkaa lagagala hadhay isagu cadaabka galay. Salaaduu soo kacay 1dii habeennimo xalay, qur-aankii carabku ku engegay, soonkii uu luunku ku dhegay ee gaajadu dishay, xajkii iyo cumradii uu ku noqnoqday, safarada dhaadheer uu galay, sakadii maalkiisa uu ka bixiyey, lexjecladiisa iyo jeebadiisa uu ka soo saaray, ayaa aayar lala kala tegey. Ducadiisii badnayd baa aayar ayaa layska qaatay. Rag baa jannada ku galay, dumar baa jannada ku galay. Adigana dembi aanad samayn, zina aanad sinaysanin, khamri aanad cabbin. Bal hadda u fiirsa, ileen dembiyada lagu saaraya nooc walba way leeyihiin. Dembi zina aanad samayn adigu, tuugo aanad, xoolo aanad dhicin, khamri aanad cabbin, dad adigu aanad xamanin, ayaa waxoodii oo dhan inta lagu soo saara adiga naarta lagugu geynaya. Waar cibaad Allah, camalkeenna aynu ilaashanno. Anu waxaan idhahaa dadkeennu maanta 90% wadaad iyo waranlaha kala reebin, waa iska rogo weeye. Iska rogada maxaa raasamaal u ah? Marna waa la raraawun, marna waa laga rogaawun. Halkaasunbaa la geynoo dhagax iyo ciidda ka buuxi, meeshii lagu rogaya inta la joojiyunbaa laga rogaa, qulululum, iyadoo madhanunbay dhaqaaqdaa un. Masaajidkaynu soo gelaynaa, waynu cuuranaynaa. Intaynu sidii geelii iyo xoolihii biyaha la durduurinaya ka dheregna khayrka Uun baynu dhaqaajinnaa, meela halkan baynu la kala fadhiisannaayo, waynu ula kala baxnaa uun. Kol baalka wadaaddadaa la rogaa, mar baalka ganacsatadaa la rogaa, mar baalka macallimiintaa la rogaa, mar baalka madaxdaa la rogaa. Weligaaba kala rog, weligaaba dadka ruug, weligaaba dadka raamso. Walee ka caydhoobaya waa adiga. Dad fara badanoo maanta cay lagala daalay, hamoodin in wax la yeelay, ama culimo ha noqoto ama madax ha noqoto, waxaa laga yaabaa dadka inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Kelmaddaa u fiirsada, baaraka Allahu fiikum. Waayo, war acmaal saalixoo aanay ku daalin, xaj aanay tegin iyo cumro aanay tegin, cibaadooyin aanay samayninba aayar aakhire iska qaadanayaan iyagu. Dembiye ay iyagu sameeyeenna waa lagala wareegayaa. Bal hadda ka warran salafu saalix marka la idhaahdo maanta hebelow ama hebelow, hebel iyo hebellaa idin hadal hayay, way mahadsan yihiin, inta yarna u geeya bay odhan jireen. Waayo, waxay noo soo hadiyeeyeen acmaashoodii saalixayd bay noo soo hadiyeeyeen. Wallee ragraga weeye. Innaga maanta ka lagu dhahdo hebel baa ku hadlayay, dhiiggaa ku kacaya. Markaasuu la hadlaya, "Aar maxaad nagu hadlaysa?" Waa inaad tiraa, "Waar waad mahadsan tahay, maanta waad ii yara shaqaysaye, Ilaahay khayr ha ku siiyo, sii wad ku dheh." Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, walle dad fara badani aakhiro way caydhoobi doonaan, fartay dhexda ka qaniini doonaan, murugo fara badan baa dhici doonta. Waar hoy, camalkeenna aynu ilaashanno, war camalkeenna aynu ilaashanno. Kolley Ramadaan waxoogaa baa inooga hadhsan, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay intaana ha inoo dhammaystiro, hana inaga aqbalo. Wixii masaa'il ee hadhsan, sakaatulfidrigii, ciidda iyo aadaabteeda, culimmadu way ka sii hadli doonaan, waa la dhegaysan doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidiinteenna Ilaahay inuu dhaafo. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi lculaa Ilahay inuu cimrigeenna barakeeyo, cibaadadeennana Ilaahay uu aqbalo. Cidda cudroone xanuunsanaysa del iyo dibad, cid codsatiyo cid aan codsan ba Allah inoo caafimaadiyo. Dadka caafimaadka qaba Allah u siyaadiyo. Dadka cuudka haysta Allah u barakeeyo. Dadka caydha maal iyo xoolo barakale Ilaahay ha siiyo. Dadka reeraha le Allah isu barakeeyo. Dadka bilaa reeraha, rag iyo dumarba, guur xalaala oo wanaagsan Allah ha siiyo. Dadka iskhilaafsan, hadday lamaano yihiin, hadday qabaa'il yihiin, hadday qoysas yihiin, hadday markaa qaranna ay yihiin, khilaafka dhexdooda Allah ka saaro. Nabadgelyada Allah inoo taam yeelo. Colaadda iyo dagaalka waddankeenna ka jiriyo dhiigga daadanya Allah inaga qaboojiyo. Dagaalkaa dawadiisii Allah soo dejiyo. Dowlad iyo dadweyneba xaqa Allah inagu sugo. Wanaagga Allah ina garansiiyo, wanaagga Allah ina garansiiyo. Inta wanaagsan ee talinaysee baaqeedu ha dhawaaqayo, Allah ina garansiiyo wanaaggeeda. Inta xun ee shayddaanka u adeegaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد، بارك الله فيكم.